Bismillaah, waxaa laga yaabaa inaad hadda dareemayso murugo iyo walwal markaad aragto dad da'daada ah ama kaa yar oo gaaray waxyaabo aanad weli gaarin. Midkan wuu guursaday isagoo 20 jir ah, midkan kalena wuxuu aasaasay ganacsi guulaystay, midkan wuxuu safar ku tegay dalal badan oo caalamka ah, halka kanna uu gaaray cilmi aad u sarreeya. Adiguna waxaad daawanaysaa guulahooda adigoo meeshaada jooga. Noloshaada uma socoto sidaad u qorshaysay, waxaa ku saaran culaysyo badan iyo walwal, waxaadna gudaha ka dareemaysaa murugo kuu sheegaysa inaad ka dambayso dadkaas. Xaqiiqda aan doonay inaan fariintan kuugu sheego waa in aadan ka dambayn, xitaa waad ka wanaagsan tahay kuwan kaa horreeya. Tani ma ahan aragtidayda ama hadal dhiirigelin baraxla ee waa mid laga bartay nolosha dadka guulaystay. Miyaanay nebiyadu ahayn kuwa ugu mudan bani aadamka, kuwa ugu fadliga badan basharka Ilaahay? Inta badan waxay bilaabeen howlahooda markii ay gaareen 40 sano. Tani ma ka dhigan tahay inay ka daaheen dacwadii Eebe? Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu bilaabay fariintiisa markuu gaaray 40 sano. Waxaa jirta xigmad rabbaani ah oo ku jirta sababtaad uga daahday inaad gaarto himilooyinkaaga. Dhammaan imtixaanadii iyo waayo aragnimadii ay nebiyadu soo mareen waxay ahaayeen tababar ay ugu diyaargaroobayaan mas-uuliyadda culus ee loo dhiibi doono marka waxyigu soo dego, sida Ilaahay ku yidhi: "Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila." Dhab ahaantii waxaan korkaaga kusoo dejin doonaa hadal culus. Haddaba qof kasta oo dareemaya inuu nolosha kadib dhacay, aan kuu sheego in wax badan isku bedeli karaan ilbiriqsi gudihiis ama daqiiqada gudahood. Maxaad u malayn sanadka oo dhan? Noloshaada waxaa la hubaa inay noqon doonto mid ka wanaagsan sanad kadib. Tani waa mid ka mida sunnada Ilaahay ee abuuristiisa. Maalmaha way isbedelaan, dadkuna way horumaraan, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: sidee isbeddelkaasi noqon doonaa? Waxaana soo qaabilaya sanad cusub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaag noogu bilowdo, wanaagna noogu dhammaado. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad dareento niyad jab adigoo leh:
Qalbigayga murugaa fadhida, waan daalay, anoo yar baan ciroobay. Waxaad ka hadlaysa waa bilow noocee ah? Ma garanayo dhammaadka.
Ma doonayo inaan murugadaasii kordhiyo, laakiin waxaa hortaada ah laba waddo, waana ku khasbantahay inaad midkood doorato. Midda koowaad, waxaad kusii jiri kartaa jiifkaada adigoo daawanaya guulaha dadka kale oo ku dhex jira raaxadaada, wakhtigaagana ku dhuminaya gedgedinta shaashadaha kala duwan. Waddada labaad, ama waxaad qaadi kartaa waddada shaqada adag iyo dulqaadka, taasoo Eebbe noogu ballan qaaday inay guul ku dambayn doonto. Miyuusan Ilaahay odhan: "Wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa"? Nin kasta wuxuu heli doonaa wixii uu ku dadaalay. Waxa u horreeya ee aan doonay inaad fariintan ka qaadato waa dulqaadka, xitaa haddii aad dareento niyad jab aad u weyn, xitaa haddii nolosha kugu tuurto murugo iyo culaysyo badan. Xusuuso in xalka keliya uu yahay dulqaadka. Anaga iyo adigaba way yartahay waxaan awoodeenna ku bedeli karno ilaa inuu Ilaahay doono ma ahane. Marka dulqaado, sababtoo ah xalku wuxuu ku jira hadalka Ilaahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaa." Kaashada sabarka iyo salaada. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo:
Waan dul qaadanay, laakiin guushu waxay u muuqataa inay naga sii fogaanayso. Waan dadaalaynaa marar badan si aan u gaarno, laakiin dadka kale waxay ku gaarayaan iskudaygoodii ugu horreeyey. Waxaan dareemayaa inay dunida iga soo horjeedo iyo inaan ku daalay waddadan.
Saaxiibkayow, guushu si lama filaan ah kuma timaado, waxay ku timaadaa dulqaad iyo dadaal. Sidee ayaad wax u baranaysaa haddii aadan furin buugga? Sidee ayaad mustaqbalkaaga u dhisaysaa adigoo meeshaada jooga? Sidee ayaad Eebbe ugu soo dhowaanaysaa adigoo sariirtaada jiifa? Hase yeeshee, sida bani aadamka oo kale, waxaan niyad jabnaa oo su'aal iska weydiinaa qadarka. Waxaan ku dhex milanaa arrimo aanan awood ama aqoon u lahayn. Waxaad ku falaysaa inaad isweydiiso: sidee tan ku dhacaysaa? Maxaa berri dhici doona? Waa maxay mustaqbalka? Ma ilowday inaad ugu dambayn tahay addoonkii Ilaahay oo aanad waxba ka lahayn amarkaaga? Ogowna, qadarku wuxuu ku jiraa gacanta Rabbiga. Waa inaad ku samirtaa kiisa wanaagsan iyo kan kuula muuqda inuusan kuu fiicnayn. Ka fikir hijradii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu qaaday dhammaan tallaabooyinkii laga maarmaanka ahaa, wuu qorshaystay, wuxuu doortay jidka aan laga filanaynin, wuxuu xushay saaxiib wanaagsan, wuxuu ku dhuuntay god. Laakiin markay Quraysh usoo dhowaadeen godka, Abuubakar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii midkood hoos fiiriyo wayna arki lahaayeen." Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ugu jawaabay isagoo kalsooni buuxda ku qaba Rabbigiis: "Maxaad ka malaysanaysaa labo uu Ilaahay saddex ku yahay?" Tani waa sida addoonka dhabta ah u dhaqmo. Wuxuu sameeyaa qaybtiisa, wuxuu qaataa sababaha, laakiin wuxuu natiijada oga tagaa Rabbigiis. Dhib kasta oo aad hadda la kulanto ama natiijo kasta oo aad sugayso oo walwal iyo walaaca kuu keenta, keliya dulqaado oo arrinta Eebbe u daa. Haddii aad gaarta hadafkaaga, uga mahad celi. Haddii aad seegtana, dulqaado. Xusuusnow hadalkii Ilaahay: "Wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waxaa laga yaabaa shay inaad nacaysaan, khayrna uu idin yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshihiin, sharna uu idin yahay. Ilaahay wuxuu ogyahay wax aynan ogeyn. Isbedelka waxaa la dhahaa haddii aad naftaada hagaajiso 1% maalin kasta, sanadka dhammaadkiis waxaad noqon doontaa 37 jeer mid ka wanaagsan sidii aad ahaan jirtay. Sirtu waxay ku jirtaa joogtaynta. Shaqa yar oo joogto ah waa sunnada Eebbe ee caalamkan. Miyuusan Ilaahay ka abuurin bani aadamka dhibic biyo ah, kadibna candhuuf, kadibna cad hiliba, ilaa uu ka noqday bashar dhammaystiran, neefsanayana dhulka korkiisa? Geeduhu waxay ka bilowdaan mir dhulka lagu abuuray, buuruhuna waa dhagax dhagax u tegay. Sidaa darteed yoolkaaga ha u arkin buuro waaweyn oo aan mar keliya la fuuli karin. Taasi maahan waxa uu Ilaahay kaa doonayo.
Wuxuu kaa doonayaa tallaabooyin yaryar laakiin joogto ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Camalada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa kuwa la joogteeyo, haba yaraadaane. Qaada neef qoto dheer oo bilow inaad ka fikirta mustaqbalkaada. Maanta bilow oo dheh bismillaah, Ilaahayna tala saaro. Waxaan kuu sheegaya wax ku farxad geliya xitaa xaaladaha ugu fudud. Marka aad dareento in ay kugu soo urureen culaysyada nolosha oo aad ka dambayso dadka kugu hareeraysan, keliya xusuusnow in aad muslimnimo ku dhalatay. Caalimkii weynaa Cali bin Sahl Addabari, caalimkan wuxuu kasoo jeeday qoys Kiristan ah oo asal ahaan Farisi ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Islaamka soo galay kadib dagaalo badan oo isaga qoyskiisa dhex maray intii uu ku jiray safarkiisii soo gelidda Islaamka. Adiguna si fudud waxaad ku dhalatay muslimnimo. Qadarinta ugu weyn ee dib u dhaca waa inaad dib uga dhacdo Islaamka, sababtoo ah taas macnaheedu waa inaad lumisay adduun iyo aakhiraba. Haddaba yaa dooranaya guul dhammaadkeedu yahay jahannamo? Haddii aynan weligan dhulka joogaynin oo aan dhammaanteen dhiman doonno, waa maxay sababta aan uga walwalsannahay dhibka nolosha? Haddaba dulqaado, mahadnaq, ogow nimcoo dhan waxaa kugu filan inaad tahay qof muslim ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kulluhu khayr, walaysa dalika liaxadin ila almu'min. In asaabatu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraa'a sabara fakana khayran lah." Waxa layaa u sugnaatay arrinka mu'minka, arrinkiisoo dhan waa khayr. Haddii uu wanaag helo oo uu ku mahadnaqo, waxay u tahay khayr. Haddii ay dhibaato ku dhacdo oo uu ku sabrana, waxay u tahay khayr. Mar walba waxay u tahay khayr. Ugu dambayn, xusuusnow in muslimnimadu ay tahay nimco weyn. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inaadan gaarin waxyaabaha qaar, laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak." Wax kasta oo Rabbi kuu qoray ma ahan mid ku gafayo, wax kasta oo ku gafana ma ahan mid kuu qoran. Noloshu ma ahan tartan aan ku ordayno si aan dad kale uga hormarno, balse waa safar qof iyo naftiis ah. Ugu dambayn, qof kasta waxaa si gooni ah loo weydiin doonaa su'aalo gooni ah. Qof kasta wuxuu leeyahay wadda u gaar ah, waqti iyo qadar uu Ilaahay u qoray. Ha u ogolaanin isbarbar dhigga dadka kale inuu kaa qaado farxadda nolosha. Ha u ogolaanin murugada, walbahaarka iyo walwalka inay kaa qariyaan nimcooyinka Ilaahay kuu manaystay. Kalsooni ku qab in daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah ay ku jirta xigmad. Dadaalka dhabta ah, kalsoonida Ilaahay waa waddada saxda ee lagu gaara guusha. Guusha dhabtana ma ahan inaad si degdeg ah u gaarto, balse waa inaad gaarto adigoo raalli ah kuna qanacsan, mar walbana Ilaahay tala saaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii Ilaahay: "Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa." Fii amaan illah.